Because aabba xuna i dhalay, because aabba xuna i dhalay. Aabba kusoo wici waayo oo hooyada kula soo biili waayo oo nolosha wax kuu siin waayo, kaas aabba miya? Because aniga isa wejiga naga dhexay maxay tahay? Alxamdulilah, maanta aniga aabba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada markaad joogto waan salaam. Hore waxaa loo yidhi nin adduun joogo maxaa aragta ku laaban. Bal gabadhaasi waxay sheegayso oo aabaheed ay ku aflagaadeynayso oo qof caas waalidiina waxay ku hadlaysaa hadallo aan macquul ahayn. Adiga waalidka hadalka noocan oo kale ma ku dhihi lahayd?
Kaas aabba miya? Macnaha dantiisuba iska raaceen, cunug loo dhala xataa uu iloobay.
Misna ayadoo aad iyo aad maaragtay u caraysan ayay aabaheedana hadalkan ku dhahaysaa.
Ani aabba waxba ugama baahni, waxba dhan ugama baahni.
Adig ma raadis, iska daa asagee.
Ani ma kalii guursanayaa raadiye aawacay lambarkiisa xataa qof.
Laakiin waxaa la yaabay aabaheed sababta u aflagaadeynaysa maxay tahay? Sababta ku kalaftay in aabaheed media usoo fadhiisato ee halkaasi aflagaado ugu geysato oo maaragtay wax walba ee ka sheegto. Maanta Ilaahay ka sako, asaga ayay wax ku tahay, asaga dhacaankiisa waaye. Maanta waxay ku dhaqdhaqaaqayso ee magaalada ku joogto ee maanta sankaas halkaas ay ku taagayso kibirka badan leh oo qof caasi waalidiina. Qofkaan oo kale media soo fadhiisanaya, dhalinyarada kale yaryarka ayayna luminaysaa oo waxay ku hadasho beri ilmo yaryar ayaa ku hadli doona. Waa gabar waxaan isleeyahay waa la qalday oo waxaa laga soo buuxiyey oo dadka markay isfuraan oo aragtay hooyada markay gabadha qaadato in gabadhaasi la bedelo oo waxaa laga soo buuxiyey. Laakiin waxaa qalada aabbaa wax kasta oo qabto qarso, laakiin inaa miidiyaha keento oo weli microphone qaadato adhada aniga aabahey asxaan uma hay, aniga adduunya ilaa aabahey wanacba. Waxaasoo kale wax miidiya leba habeelaa tahay maaha. Gabadhaani miidiya waxay kusoo gashay aad iyo aad arrin xun. Aabaheed ayay aflagaadeysay oo aad iyo aad u caysay. Waa arrin xun waaye, sababtoo ah aabbaha haddaa wax maaragtay waxba biil ku sii jirin, waxaad inaad qarsato waaye. Asaga ayaa ku dhalay adiga, wax walba ahaa adiga, asaga ayaa ku dhalay, asaga ayaa wax ku taha maanta. Maanta haddii lagu bixina oo nin kusoo doonto, asaga ayaa ku bixi karo. Soo ma ogid inuu qof kale ku bixi karo? Laakiin inay media la soo fiirsama aabahey aniga wax asxaan uma hayo, waxba iima qaban, waa qalad. Gabadhan oo kale dhalinyarada hadda daawanaysa muuqaalkan ayay waxay baraysaa caasinimo. Wallaahi gabadhan media laga qabto waa sababtoo qof waalidkiisa aflagaadeynaya waa qof caasi waalidiin waa. Bal in yar ereyada qaar aa waalidkeed ee ku dhahayso, bal ila daawada.
Ani aabahay weligay dhididkiisa ma cunin because aabba xuna i dhalay.
Maxaa?
Aabba kusoo wici waayo oo hooyada kula soo biili waayo oo nolosha wax kuu siin waayo, kaas aabba miya? Macnaha dantiisuba iska raaceen, cunug loo dhala xataa uu iloobay. Ilaa hadda ani aabahey mala hadlo, anoo 20 jir hadda adan aa ahay ma isoo waco. Micnaha hooyaday macaan hadday isku dhaceen oo adi la kala tagay, ma ahan inuu ilmihiisa jaro. Alxamdulilah, hadda ani aabba waxba ugama baahni, waxba dhan ugama baahni.
Adig ma raadis, iska daa asagee.
Ani ma kalii guursanayaa raadiye aawacay lambarkiisa xataa qofaa u dirsan.
Waxay ku soo celcelisay aniga aabahey hooyadii uma bilin, biil ima sii jirin. Ayada ayaa u sheegay. Ayada markay yareed waxba kama ogeen, markay weynaatay keliya ayay ogaatay in ayada ay weyn tahay oo qof weyn tahay. Laakiin markay yareed aabbaha in wax kuga qaban jirin adiga ma sheegi karto. Wax laguu sheegay keliya aabbaha inaad ka balagtiso waa qalad oo media aad la soo fiirsato. Soomaaliya gabadhaani aad bay u qaldan tahay, waa caasi waalidiin. Qof noocaas u dhaqmayo oo waalidkiisa aflagaadeynaayo public, weliba public ku ceenayo waalidkeed oo hadallada qaar ay dhehaysa aniga xataa aan dhihi karin. Wallaahi adiga daawanaya waalidka noocaas inaan dhihi karin oo qof af adag keliya ayaa dhihi kara oo maaragtay waalidkiis laxagiis ka tegay, qof waalidkiis jecel noocaas inuu ku hadli karin. Soomaaliya gabadhaasi hala baraarujiyo, runta loo sheego. Waalidka wax ku dhahan habeer ma jirto. Maanta ayaga ayaa janna ku gashaa, naarna ku gashaa. Ogow, ama caay ama cin, aabbaha maanta asaga ayaa wax ku tahay. Haddii lagu soo doonaa maanta qofa asaga ee ma ku bixi karo. Kolley gabadhaasi maanta waxay gashay 16-ka iyo hobsad ay dhexda u jirtaa, sababto waalidkeed inay maanta public ku ceyso waa qalad. Maanta asay wax ku tahay, Ilaah ka sugo. Maanta dhacaankiisa ayay maanta sidaa ku noqotay, jirkiisa qayb ka mid asaga ayaa leh. Oo marka Soomaalida gabadhaasi waa caasi waalidiin. Wallaahi bilatlah hadallada ay ku hadlaysa aniga xataa damiirka ay ka cawo waa adkeysan waaya inaan muuqaalkan soo qaata ayay noqotay. Gabadhaasi caasi waalidiinka dadkaasi muuqaalada gaaraya dhalinyaradaasi ah ka cabsana inay fasahadayso oo waalidkood beri isaas ku dhahaan. Adiga i daawanaya, wallaahi inaad saan dhihi kara aabbaha iyo hooyada halka hadalkaas u qorin. Soomaaliya muuqaalka sheegare gabadhaasi miidiyaha fasaad ayay ku wadaa. Shagare muuqaalka adiga aad maasan iloo waalidkeen baar nooga dhig.
Oo gabadhaas afka ay ku hadlayso waalidkeed maba u quurnee. Ilaa ayadana hanuuni, waalidkeed baara weli shagala muuqaalka masan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.